Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeye Faarax Maxamuud Yuusuf Faarax Duxajoog. Waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxnimada 2016-ka. Waxaan rabaa inaan sababeeyo arrintaas. Waxaan ka bilaabayaa waxa weeye, anigu waxaan ku dhashay magaalada Caluule. Waxaan ku barbaaray oo dugsiga dhexe kaga baxay dugsigii dhexe ee bartamaha Xamar. Dugsiga sare waxaan ka dhigtay Sheekh Xasan Barsame. Dabeedna waxaan galay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee Gahayr, qeybta geologiya. Waxaana ka baxay 1982-dii. Dabeedna waxaan shaqo ka bilaabay Wakaaladda Horumarinta Biyaha. Waxaan kasoo shaqeeyey 18-ka gobol ee dalka. Waxaan kasoo shaqeeyey 92 degmo dalka. Tuulo ma garan karo, laakiin meel iiga dhiman oo shaqo aanan kasoo qaban ma jirto. Waxaan dalka ka sameeyey waxa la yidhaahdo, kasoo qoday 187 ceel. Waxaan ka qeyb galay mashaariic badan oo lagu horumarinayo xagga biyaha. Waxaan la soo shaqeeyey mashaariicdii ugu waaweyneed ee biyaha. Waxaa ka mid ahaa mashruucii By Project 104. Waxaa ka mid ahaa mashruuca biyogelinta Geed Deeble ee Waqooyi Galbeed. Waxaa ka mid ah biyogelinta Xamar ee Afgooye. Waxaa ka mid ah mashruucii Shiinaha oo ceelal qodaal ka sameeyey Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaa ka mid ahaa mashruucii FAI, Fondo Aiuto Italiano ama Talyaaniga, mashaariicdii uu ka sameeyey gobolka Bari iyo Nugaal. Waxay ahaayeen ilaa iyo 41 ceel oo laga qoday gobolka Sanaag iyo gobolka Bari. Shaqooyinka waxaa dheer intaas waxa weeye, waxaan soo noqday isuduwaha Wakaaladda Horumarinta Biyaha ee gobolka Mudug, halkaas oo aan 5 sano kasoo shaqeeyey oo aan ka shaqeynayo horumarinta biyaha gobolka Mudug. Iyo dabeedna waxaan ku daray halkaas oo mashruuc ka helay dowladda Ingiriiska, mashruuc la yiraahdo horumarinta ama dayactirka ceelashii hore. Waxaanan ka sameeyey gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Hiiraan. Xagga dhinaca muxuu ahaa gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo, waxaan ka shaqeeyey cilmi baaris uu sameeyey Doctor Filaji, oo saddexdaas gobol cilmi baaris uu ka sameeyey xagga biyaha ah baan kala shaqeeyey. Shabeellada Hoose ceelal badan baan ka qoday. Marka sidaas halkaas waxaad ku garanaysaa inaan gobol iiga dhiman dalka uusan jirin xagga mataqaan shaqada. Marka maadaamaan aqoon u leeyahay inaan dalka iyo dadka iyo degaanka, waxaan isiri waxay ku habboon tahay inaad jagadaas isu taagto. Haddaad ku guuleysatona waxbaad ka qabanaysaa, waayo aqoonta iyo waayo aragnimada aada u leedahay dal ama degaan wax weyn bay ka taraysaa inaad wax ka qaban karto amuurihiisa. Waxaa kaloo intaas dheer oo aan kasoo shaqeeyey oo shaqo kasoo qabtay dalka. Waxaan gaaray heer wasiir oo aan kasoo qabtay mataqaan Puntland. Shaqooyin badan baa ka qabtay oo ah cilmi baaris xagga macdanta iyo biyaha iyo betroolka. Sidaa darteed daraasad baan aan bilaabay, maadaama aan u damqanayo, aan isu arko qof wadani ah, sidee baa looga bixi karaa dhibaatada dalkan haysata, sidee looga bixi karaa? Daraasad baan sameeyey. Daraasadaasuna waxa weeye, waxaan kusoo hubaa haddii aan ku dabaqo daraasadaas dalka inay dalku kusoo noqon doono nabad, qarannimo, midnimo iyo sharaftii dalku lahaa. Qabadkayga marka aan ku guuleysto jagadan, waxaan diyaar u ahay in aan badbaadiyo qarannimadeeni una horseedo bulshadeenna nolol wanaagsan oo ku dhisan nabadgelyo, wadaninimo, cadaalad, walaaltinimo Iyo wada shaqayn. Waxa ugu horeeya oo dalka rabo inaan horta ugu horeeyo oo dalka in laga qabto markii xukunkaan helo waxaa weeye amniga. Waxaan xoog saarayaa sidii dalka aan ugu soo celin lahaa amni iyo kala dambeyn. Waxaana aaminsanahay in amniga dalka ay soo celin karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamahaas iyo ciidamada kaleeto oo sirdoonka iyo asluubta iyo ciidan Soomaaliyeed. Isku soo wada duubo, ciidan Soomaaliyeed baa dalka kusoo celin kara nabadda. Taasaan aaminsanahay, taasaana daraasadda aan anigu aan sameeyey oo dalka nabad ugu soo celin karo ama ugu badbaadin karo dalka taasay ku fadhidaa. Daraasad baan sameeyey ilaa gees ilaa gees ah, baaritaan badan ku sameeyey wadamo burburay oo burbur kasoo laabtay sida loogu soo celiyo nabadda. Waxa weeye waxaa dalka kusoo celin kara nabad waa ciidan Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan xoog saarayaa in aan ciidankii Soomaaliyeed tayeeyo qaybihiisa kala duwan, la sameeyo xeryihii ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybo badan baa jiray, qaybaha badan qaybahooda iyo xarumahooda in la sameeyo, in si siman oo cadaalad ku dhisan ciidankaa loo dhiso, in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo ka fog wax qabiil. Deegaan kasta waa in ciidan laga qoraa, dabeedna la isku dhafo, dabeedna la tababaro, dabadeedna la tayeeyo. Taas weeye tan kusoo celin kartaa dalka nabad, midnimo iyo sharaf iyo qarannimadeeni. Sidaa darteed waxaan xoog saarayaa inaan dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska. Booliisku waa meesha keliya oo ummadda nabadda ka abuuri kara. Waxaan u sameynayaa mashruucaygu ku salaysan yahay degmo kasta habkii nabad loogu soo celin lahaa. Degmo kasta markii nabad lasoo celiyo, gobolka nabad buu noqonayaa, dabeedna goboladii o dhan nabad bay noqonayaan, dabeedna qaranku nabad buu noqonaya. Arrimaha bulshada dalkeena, sidaad ogtihiin, waxa weeye waa dal weyn, Ilaahay khayraad u dhiibay, xeebta ugu dheer leh Africa. Sidaa darteed waxay u baahan tahay in qofka dowladda hoggaanka qofka uu qabanaya uu og yahay waxa uu sida uu wax uga qaban karo gobolka barwaaqada ah ee baaxadda weyn leh, ee xeebtaas dheer leh, ee qanimooyinka badan Ilaahay ku minaystay. Saddex qaybood baa loo qaybiyaa markii laga hadlaayo qanimooyinka ama dhaqaalaheena. Waxa weeye kow, waxa weeye xoolaha. Ilaahay wuxuu nagu minaystay xoolo tiro leh. In la tayeeyo waxay u baahan tahay in dad aqoonta la siyaadiyo, dabadeedna aada wax loogu qabto. Gabadha ariga raacaysa iyo wiilka geela la joogaahi ay xataa la gaarsiiyo inay meeshay joogaan wax ku bartaan, waayo aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Arrimaha bulshada arrinta ugu horeysa oo waxbarasho waxa weeye wiilka iyo gabadha geela la jirta iyo ninka yaambada haysta daabka iyo ninka idaada badda u tuuraya ama shabaga u tuuraya kalluunka soo qabanaya, waa inuu qof waliba helaa in loogu geeyo arrimihii bulshada goobtuu lahaa, goobtuu joogay. Sidaa darteed waxbarasho inay goob kasta tagto oo wiilkii geela raacaya iyo gabadhii ariga la joogtay iyo ninkii ama islaantii yaambada dabada haysatay iyo ninkii kalluunka guraayay, inay kulligood ay helaan inay waxbarasho helaan ilmahooda iyo iyaguba. Sidaa darteed haddii dalku uu gaaro aqoontu ay wada gaarto oo aqoon la helo, horumar baa la gaaraya. Waxyaalaha looga bixi karo dhibaatada hadda taagani waxa weeye kow, waa inaynu dadka tacliinteena xoog saarno, waa inay tuulada ay gaarto tacliintu. Tacliintu waa inay tuulada ay gaarto. Caafimaad, dalkeenu waa dal taasna waxa weeye haddaan ku guuleysto jagadaas, waxaan gaarsiinayaa inaan gaarsiiyo meel kasta, tuulo kasta inay hesho rug caafimaad, magaalo kasta, magaalooyinka waaweynkaana ay wada helaan Cusbitaalle waaweyn oo caafimaad ah, oo aanay noqonin in loo safro caafimaadka, loogu safro cusbitaallada waaweyn gobol ilaa gobol. Curdun ah waa dal mataqaan aan lahayn warshado badan iyo pollutionku aad ama wasaqeynta hawadu ay aada ugu yar tahay. Inaynu nadaafadda haddaynu ilaalino oo aynu degmo kasta iyo tuulo kastana gaarsiino caafimaadkii, dhakhaatiir aynu soo saarno, jaamacadaheena ay kasoo baxaan, dhalinyaradan ay ku tababarno inay dhakhaatiir soo saarno, kalkaaliyaal caafimaad inaynu soo saarno, waxaynu gaarsiin karnaa dalka inuu dalku isku filaado oo ku filaado caafimaadkiisa, inay tuulada ay gaarto mataqaana in rug caafimaad laga sameeyo. Waxay ku gaari kartaa inay dowladdu og tahay waxa ay qabanayso, meesha looga baahan yahay inay wax laga qabto, meesha u baahan in caafimaad inay caafimaad rug caafimaad laga sameeyo. Waxay u baahan tahay in la dhiso ururada bulshada. Mar haddii laga hadlayo arrimaha bulshada, ururada bulshada in la dhiso, dhalinyaradii, haweenkii, waayo dadka wacyigelin bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dadka dhibka wada see lagu ogaanaya hebel inaynu bulshaynu nahay. Qof kasta ama qoys kasta wuxuu ka kooban yahay aabe iyo hooyo iyo caruur. Waynu ognahay, waynu garan karaa marka bulshadu markay wacyigelin xoog la hesho oo ururadii bulshada dhisan yihiin oo bulshadu isku xiran tahay, inaanayan daldalool u helaynin kan xumaanta wadaa. Way garanaysaa, hooyadii baa og, wiilkii baa og, odaygii baa og, hebel baa halkaa galay, waa lasoo qabanaya. Sidaa darteed waa in la dhiso bulshadii, arrimihii ururadii bulshada in la dhiso, way dhalinyaradii la xoogeeyo. Waayo waa sidaynu la socono taariikhda dalkeena, waxaa xornimadiisa dhaliyay dhalinyaro. Dadaal bay sameeyeen, bulshaday geliyeen waxa ay mataqaan inay sidii xornimo loo heli lahaa. Sidaa darteed waxa weeye waa inaynu kasoo bilowno bulshadeena, waa inaynu wacyigelino kana dhaadhacsiino dhibaatada dalka. Waxa ku dagaal baa dagaal hadday jiro horumar ma jiraayo. Sidaa darteed waa inaynu bal horta marka hore ka tirtirnaa waxa dagaalka iyo dhibka iyo nabadgelyada xumada inoo keenaya. Mar haddii nabad la helo, dalkeena waxa weeye horumar buu gaaraya. Dhaqaalaha dalka waxa weeye waa dal dhaqaale leh, waa dal horumar gaari kara sida ugu dhaqsaha badan. Ilaahay wuxuu inagu minaystay xeebtaa dheer, saan horeba u sheegay, xeeb dheer laga soo bilaabo Raasi Kamboni ilaa Raasi Caseyr, Raasi Caseyr ilaa Zaylac. Waa baddaas xeebtaa dheer oo labada badooda, baddan Indian Oceanka iyo badda Golofka. Waxaynu leenahay xoolaha ugu badan, ha noqoto lo, geel, ari, lo, muxuu ahay. Waxaynu leenahay dhulbeereedka ugu badan. Waxaynu leenahay laba webi, meel aan wax ka baxayn ma jiro. Sidaa darteed inaynu dalkeena hormarino oo dhaqaalihiisa kor u qaadno, waxa weeye laba mashruuc oo waaweyn baa ku filan. Mashruuca ugu weyn oo dowladeydu aan rabo maskaxdeeda ku jira waxa weeye inaan ka sameeyo jid ka soo baxa Raasi Kamboni ilaa ku taga xeebtaas ka laabta, ilaa ku taga Raasi Caseyr, Raasi Caseyr ka tago Zaylac taga. Haddii jidkaas la helo highwayga ah oo xeebtaas mara, waxa weeye horumar weyn oo deg deg ayaa la gaaraya. Waayo waxaa la gaarayaa ummadda bulshadu xeebahaas ku noolay waxay gaaraysaa inay soo saarto wax soo saarka ugu badan ee xagga kalluumaysiga. Imise dal ee ina ku xeeran oo u baahan inaynu kalluun u dhoofino? Kalluunkeeni waxaa gurta maraakiib ka timi dunida, sharci daray kusoo gurtaan, sharci daray kusoo galaan, sharci daray ku gurtaan. Waxaynu ka helno ma jiro. Kuweeni kalluunka yaryarka guranaya oo laashashka yararka iyo hawaarida haysta iyo doonyaha yararka ah waxay awood u laayihiin inay tagaan. Sababta waxa weeye markab weyn baa imanayo, shabaagtoodii iyo alaabtoodii ka qaatay ama kalluunka xalifiyey. Waxay baabi'iyeen oo gaareen inay dumiyaan meelihii kalluun ku noolaa, coralska iyo dhulkii kalluunku daaqi jiray bay baabi'iyeen intay la dhaceen mataqaan alaab culus si ay kalluun badan u jiriifaan. Waxaa timi wax la yiraahdo sun in lagu daadiyo baddi.
Oo baxar oo dhib ugu jirta caafimaadkii dalka iyo kalluunkii iyo bulshadii Soomaaliyeed ay dhibaato ay u tahay waxa ay badda ku shubayaan, waayo ninama ilaaliyo baddi. Sidaa darteed baddaas qaniimka ah inaynu ilaalino, wax kala soo baxno, horta waxay u baahan tahay inaynu facility u helno meel oo kale. Xeebaha qaarkood lamaba geli karoba. Dadkeenu xeebaley markeedii horeeto waxaynu ahayn dad reer guuraa ah, 80% ku dhisan ama markaa ku tiirsan xoolaha. Inaynu ku tiirsanaano badda aada iyo aada faa'iido weyn baa ku jira. Sidaa darteed waxa weye jidkaas waa lagama maarmaan in la dhiso. Muxuu keenayaa jidku markii la dhiso? Wuxuu keenayaa horta inuu isgaarsiin buu keenayaa oo xeebta ah oo isku xiran. Wuxuu keenayaa meel kasta oo jidkaasu maro in ay noqoto biyaha laga helo, ceelasha laga qodo. Wuxuu gaarayaa in magaalooyin laga dhigo. Wuxuu gaarayaa in dekado yaryara laga sameeyo oo kaluumaystadu maanta meelay kusoo xirtaan xataa male, dabaylaha kaga dhuntaan ama jada yaryaroo lagu xiro. Waxay gaaraysaa in ay gaarto bulshada xeebahaas ku nooli in ay nalka hesho, biyo hesho, wax soo saarkii kalluunka ay jirto. Dabadeedna dhulkii beerihiina dee dhulkiina waa ku dhegan yahay oo wax soo saarkii iyo xoolihiiba. Markaa horumar deg dega waxaa keeni karaya inaynu ka faa'iidaysano xeebtaa dheer ee Soomaaliya. Tan labaad, mashruuca kaleeto oo mashaariicda kaleeto waaweyn oo la rabo dalka dhaqaalihiisa in lagu hormariyo waxaa ka mid ah in la hormariyo oo la xanaaneeyo xoolihii. Xoolaheenu tiro waa leeyihiin, laakiin tayadooda kor loo qaaday u baahan yihin, caafimaadkooda kor loo qaado, tayadooda kor loo qaado, loo sameeyo xirmooyin, loo sameeyo daawooyin, loo sameeyo dhakhaatiirta. Maxaa ahaa wasaaraddii facultyga xanaanada xoolaha xoog la saaro, dhakhaatiir badan ay soo baxdo dalka ku filan inay xoolaha mataqaan horumariyaan. Xoolaheena waxaa dila oo hoos u dhiga waxa weeye waxa la yidhaahdo socodka, inay socodka laga yareeyo, la xirmeeyo, la dejiyo xoolihii, dabeedna si tayadooda kor loogu qaado. Taasna waxa way u baahan tahay in loo sameeyo horumar xagga dhinaca xoolaha. Dhinaca beeraha, waxaa hore usoo sheegay inaan daraasad ku sameeyey gobolada, muxuu ahaa, Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Bay iyo dhulkaas. Waxaa jirta lagama faa'iidaysto webiga Jubba. Webiga inoo ku wen weeye, biyo badan buu qaadaa, biyo badan buu sidaa, wax laga faa'iidaysto male, lagama faa'iidaysan, cid ka faa'iidaysta male. Sababta waxa weeye jid la maro malebo. Jidka ugu weyn oo haddii aan dowladaydu ay ku guuleysto, dowlad hogaanka dalka aan ku guuleysto, waxa weeye jidka ugu weyn oo la rabo in looga faa'iidaysto webiga Jubba waxa weeye jidka ka baxa Jilib ee taga Doolow. Waxaa kasoo bixi kara, kasoo go'i kara intaas oo tan oo nooc kasta leh, khudaar ha noqoto, geed mirood ha noqoto, wax kasta kasoo bixi kara. Waxay u helaysaa ummadda halkaa ku nooli uma haystaan fursad inay beeraan. Hadday beeraanna fursad ay ku geeyaan meesha ay rabeenna ma heli karaan. Sidaa darteed inay beeraan haddee waaba iska daynayaanba. Sababta waxa weeye waxaanu tagnay meel Jilib Bu'aale u jirta 10 kilomitr, inta kasoo baxay qof dad baa beeray. Waxay beereen yaanyadii, barbaroonidii, basbaaskii, basashi, waa ku qurutay meeshay ku qurutay. Sababto roob baa da-ay, xataa wax geli kara male, iska daa bini aadamkaan geli karin. Taas waxa weeye waxyaalaha dalku u baahan yahay in deg deg loo wax loogu qabto. Sababto waxa weeye ummaddu shaqa u samaysmaysma, waxaa samaysmaya wax soo saar badan baa la samaynaya, dabeedna horumar dhaqaalaa la gaaraya, dhaqaalihi baa kor u kacaya. Uma baahnaanayno inaynu kasoo saarno dunida, ka keenno wax qasac ku jira, bariis inaynu ka keenno, inaynu sokor ka keenno, inaynu mataqaan baasta ka keenno, uma baahnin. Innagaa u baahan inaynu waxaasoo dhan dhoofino. Sidaa darteed maxaynu ku dhoofinaynaa? Waa inaynu la nimaadnaa wixii aynu wax soo saarkiisa aynu kor ugu qaadi lahayn. Wax soo saarkii sidii kor loogu qaadi lahaa waa inaan la nimaadno. Waxaa ka mid ah warshadihii aaway dalka, warshadihii wax soo saarka oo geedmiroodka xabadi kama shaqayso.
Laba warshadood sokor bay lahayn. Sokorteena ilaa iyo Sudan baa laga cuni jiray, ilaa iyo East Africa oo dhan. Aaway? Male. Waxyaalo badan oo warshadahaasu ay soo saari jireen baa jira, oo ay kamid tahay caaga, dacaska, waxyaalo badan oo sokorta oo kasoo baxa markii laga shaqeeyo, waxyaalo kaleeto oo ka dhasha baa. Aaway? Male. Aawe warshadihii kalluunka? Warshada kalluun bay lahayn. Laasqoray ma shaqayso, Qandala ma shaqayso, Xaabo ma shaqayso, Boolimoog ma shaqayso, Bareedi ma shaqayso, haddii Ilahay kuu roy Baargaal degmo. Warshadihii ugu badnaa ee kalluunka lagu samayn jiray dalka male. Waxa weeye wixii o dhan baa baaba'ay. Sida dhaqaalahaas usoo noqdo marka, waxa weeye waa inaynu soo celinaa inagu, waa inay dowladdu abuurtaa wax shaqo inay abuurto way. Sidaa darteed dhaqaalaha kor buu u kacaya markii xoolihii la xanaanayo kor loo qaado, markii beerihii laga shaqeeyo, markii kalluunka laga shaqeeyo. Iska daa macdantii iyo biyihii iyo waddankeena macdan iyo macdan iyo batroolba waa buuxa. Haddii macdantii iyo batroolkii lasoo saarona kaba sii daranba. Marka dalka noocaas la Ilaahay khayraadka noocaas u dhiibay baynu maanta waxaa la gaaray Soomaaliya ilaa iyo waagii dowladii hore intaan burburkeedii waayadii ugu dambeysay, waxyaalihii laga digtoonaya waxaa kamid ahayd mucaawinada. War dalkaanu uma baahna charity, uma baahna mucaawino, uma baahna aid, uma baahna. Isagaa u baahan in wax soo saaro, inuu wax soo saaro. Inagaa dad wax siin karna. Inta aynu dadkeena la raadinayno inay kiish bariisa ama kiish galeeya ama caag saliida looga keeno dibadda looga keeno, la yidhaahdo hoo, gacanta sare baa ka khayr badan gacanta hoose. Sidaa darteed dalkeenu uma baahna charity, wuxuu u baahan yahay inaynu dhisno, inaynu helo hoggaan aaminsan in dalkaanu yahay dal iskiis u horumari kara, horumar degdega gaari kara, isku filan xag dhaqaale, xag muxuu ahaa ciidan, wax kastaba iskaga filan. Laakiin maxay u baahnaanaysaa? Si waxay hoggaan bay u baahantahay. Hogaankii loo baahnaa bay hogaankii u baahnaa loo baahnaa inuu waxaas keeno ama heerkaas gaarsiiyo ayaa loo baahan yahay. Hoggaankaasuna waxaan dhihi karaa waa aniga. Kalluunka waynu ka hadalnay, beerihii waynu ka hadalnay, xoolihii waynu ka hadalnay. Xabag buu dalkan leeyahay. Dalkan wuxuu leeyahay xabko. Xabkaha ugu badan oo ugu qaalisan aynu leenahay waxaa ka mid ah maydiga iyo beeyada, waxaa ka mid ah xabag macaanta, waxaa ka mid ah falax falaxda, waxaa ka mid ah muraha iyo hadiga oo ka baxa Bay iyo Bakool, gaar ahaan Bakool. Dalkeena waxaa la gaarsiin karaa inaynu ku samayno warshadihii ka dhalinayay, ka dhigayay saliidda, ka dhigayay waxaas lubaanta iyo xabkaha, si dadku shaqana uga helo, dhaqaale badanna uga soo baxo. Marka Ilaahay wuxuu ina ku minaystay qanimooyinka noocaasa: xoolihii, kalluunkii, beerihii, xabkihii. Dhuxul dhagax baynu leenahay. Dalku dhuxul dhagax baa ku jirta in lasoo saaray ahayd si aynu u helo quwo tamar, inaynu helo dalka tamar u helo. Tamartu markuu la helo waxa weeye waxyaalo badanaa kuu sahlananaya. Koronto raqiisaa la helaya, dadku korontada shidanayaan, geedka la goyn maayo, dhuxul la shidi maayo. Wax walba waxa weeye waqtiyada kuleylka oo xeebta badda cas ama golfiga waa aad bay u kulushahay. Waxaa looga faa'iidaysan karay waxa weeye tamartaas oo dhuxusha inay lasoo saaro. Waana loo waxa waa wax loo baahan yahay dalka Ilaahay resourceka Ilaahay ku minaystay in lasoo saaro oo dadka looga faa'iideeyo, si dadku ay u helaan shaqo. Mar hadduu qofku shaqaysto, ilmihiisuu geynayaa school, caafimaadkiisu wax ka qabanaya, wuxuu jeclaanayaa nabadda. Waayo ma jecla qofku markuu uu degan yahay oo shaqadiisa uu shaqo haysto, caruurtiisu iskuolka u dhiganayso, caafimaadkiisa uu ka adag yahay, raashinkooda uu ka adag yahay, ma doonayo wax dhibaatiya oo abuurma. Xataa kii dhibaati wada fartuu ku fiiqaya.
Laakiin inta ayan shaqo jirin oo aanu meelu subaxii u kallaxo uusan haysan, oo ilmihiisii uusan awoodi karin inuu maanta raashin u keeno, ama inuu dhakhtar geeyo oo daawo siiyo, ama inuu iskuul ka bixiyo, waxa waxyaalaha uu imanaya maxaa waaye? Inuu burcadbeed noqdo kow. Maxaa u imanaya? Inuu badda jeexo oo yidhaahdo cararba saad meelahaas u cararto oo ilmahaaga almeeno haddii ama ka kaxaysato meesha ama wax usoo dirtid. Inta caruur ee waxbaratay ama caruur ama dhalinyaro ama dad waaweyn ee baddaayna kaga dhintay iyagoo cararaya, dalkay ka cararayaan iyo dalkay u cararayaan waxaa 99% qaniimo weyn dalkay ka cararayaan. Laakiin maxay uga cararayaan? Waxay uga cararayaan waxa weeye amnina ma jiro, cadaaladi ma jirto, cid ka fakeraysa oo dhahaysa war dadkaanu maxay dalka uga baxayaan, war maxay caruurteenu badda ugu dhimanaysaa, ma jirto. Sababta waxay hoggaan baan jirin, hoggaankii kama fekerin, ma jiro hoggaan ka fekeray. Inta hadda 4tii sano ugu dambeysay dowladdu hadda kumeelgaarka laga baxay, waxyaalaha ugu badan ee aan dhegaheena kusoo dhacaysa waxaa weeye intaasoo boqolaal baa dhintay, badday ku dhinteen, halkaasay ku dhinteen, saxaraabay ku dhinteen. Dowladdu wax waa ka qaban kartay. Waxaa iska daa inay kuwaas wax laga qabtee, waxaa la yaab noqotay in ammaankii dalka la sixi laya, ammaankii dalkaa sixmi waaye. Magaalada caasimadii ay ku shaqaynaysay dowladdu iyo barlamaanku ku shaqaynayay baa 4 sano ammaankeeda la sixi layahay. Macnaheedu waxa weeye waan la rabin in la soxo. Waxyaalaha ka qofka wadaniga ah dhibaya, anigu waxaan isu arkaa qof wadaniya, waxa i dhibaya oo iga keenay inaa kuleylka iga keenay oo aan qaadan waayo waxa weeye war dalkan Ilaahay khayraadka ku minaystay ee noocaas ah ee awood u leh inuu horumar degdega gaarsiiyo dadkiisa iyo degaankiisa, waxa wuxuu la-yahay hoggaan gaarsiiya. Waxaa is weydiinaysaa marmarka qaarkood, miyaanayan fahamsanayn, ma fahamsana miyaa dadka hoggaanka u hayaah dhibaatada meesha ka jirto? Waayo markii dhakhtarku uu boogta ogaado buu daawadeeda siiyaa. War dhibaatada waddanka taali waa nabadgelyo xume, nabadgelyo in lagu soo celiyo soo maaha? Wax kaleba hilmaan, wax kaleba hilmaan. Shirar baa lagu qabanayaa dibadda, halkanaa laga baxay, wasiir meel baa mashaariic kale taal dibadda laga raadinaya, shirar baa la aadaya. Waxaasoo dhan inta laga baxo, waxa weeye intay dowladdu fadhiisato, miyaanayan awood u lahayn, miyaanay gaari karin inay nabad kusoo celiso? Ma gaarin. Haddaba waxa weeye anigu waxaan hayaa habkii iyo nidaamkii waxa aan laga soo baaraan degay oo la tafatiray in dalka kow nabad lagu soo celiyo, nabad in lagu soo celiyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan wax walba xagga intaan dhigo, horta marka hore dalka nabad kusoo celiyo, anoo ku dabaqaya baaridda aan sameeyey iyo waayo aragnimada iyo habka, iyadoo aan ogahay inay hirgelayso arrintaas. Nabad markaa lagu soo celiyona waxa weeye wax walba horumar baa dalka, waayo dalku waa dalka qaniya weeye. In la gaarsiiyo xukunka from meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sarreysa inay saa isugu xiran yahay noocaas. Waa dalku hadda waa federal weeye, Somali federal system bay qaadatay, state baa loo kala sameeyey. Stateyada inaan ku dhisno habkii loogu talagalay dastuurka uu sheegayo, dastuurka wixii ku qoran in la raaco. Sidaa darteed in la dhiso stateyadii oo dhan la dhiso, dabadeedna resourceka ama waxa leh ama dhaqaalaha dalkana si siman loo qaybsado, si habboon loo qaybiyo. Ku habboon waxa weeye meel walba waxa ay ku habboon tahay. Meeshii laga dhiso warshad kalluun ku habboon, meeshii warshad muxuu ahaa khayraad soo saarayso, misala warshad sokor oo kaleeto, warshad sameynaysa dharkii, in dalka loo habeeyo khayraadka, loo dhaqaalaha dalka kasoo baxana la gaarsiiyo, gobol kastana uu gaaro ama state kastaba la gaarsiiyo inay iyada isku filaato statekaas. Taas waxa weeye waxaa keeni kara horta amni in la soco. Amni baa loo baahan yahay. Waxaa waxyaalaha qaarkood oo Soomaalidu mar kastaba ay aragto waxaa ka mid ah waxa la yiraahdo shirar baa la qabanaya.
Dalka shirar baa lagu qabtaa. Aada waxaan uga xunnahay in shir uu u socotay wadahadallo Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxa weye, Somaliland waxa weeye waa state ka mid ah dalka. Wadahadalada labada ay lala gelayo waqooyi lagala hadlayo waxa weeye ma ahayn in la tago London iyo meesha la yidhaahdo Turki iyo in la aado ma ahayn. Waxay ahayd in lagu qabto Muqdisho iyo Hargeysa. Anigu markaan noqdo madaxweyne Soomaaliyeed, shir dambe oo lagu qabanayo dibad, lagu heshiis lagu gelayo ama lagu wada hadlayo ma jiro. Waxaa lagu qabanaya dalka gudihiisa, ama Hargeysa ha lagu qabto, ama Garow ha lagu qabto, ama Boosaaso ha lagu qabto, ama Xamar ha lagu qabto, ama Kismaayo ha lagu qabto, ama Baydhabo ha lagu qabto, ama Beledweyne, meeshii la doonaa lagu state kasta, magaalo, wadan kasta, magaalo kasta ayaa lagu qaban karaa. Ma aha in lala aado halkaas. Ma arko wax u diidaya madax nin madax ah oo Soomaali ah, ama wasiir haado, ama madaxweyne haado, ama prime minister haade, inuu Hargeysa iyo Burco tago. Waxaa wax bixin kara dal wuxuu ku kala go'i karaa waynu naqaanaa adduunka. Waxa ma aha wax inagu u horeyno ma aha. Waxaa dal uu ku go'i karaa, uu ku kala go'i karaa markii ummadda dalkaas degan referendum loo qaado, ay dadku ogolaadaan, intay vote garayaan, ay ku ridaan, qof walba codkiisa uu yidhaahdo waa ka go'nay ama waa ku jirnaa. Laakiin madaxweynaan kala goyn karin, wasiir baan kala goyn karin, koox baan kala goyn karin, qabiil baan kala goyn karin, cid kala goyn karta male. Dadkuna way og yihiin, laakiin ma helin farsamada dadkii qaban lahaa baan lahayn weli. Dadkii qofka wax tabanaya waa in loo yeera, la yidhaahdaa maxaa tabanaysaa, maxaa waxa miiska lasoo wada fadhiisto. Dagaalka ugu badan hadda waxa weeye dalka waxaa ka haya Shabaab. Shabaab waa dad Soomaaliya, waa laga yaabaa inay mataqaan dad xag jira oo ajnabiga ku jiraan, laakiin dadka ugu badan waa dad Soomaaliyeed weeye dadka dagaalka wadaa. Waxbaa jira dadka laba arrimood weeye, weli ma helin baan qabaa anigu dad la hadla oo wadaxaajoodka fura oo u sheega runta. Sababta waxaa dad muslim baynu nahay, 100% muslim baynu nahay. Waxa waa in laysu yimaado, laga wada hadlo. Haddii la diido, waxa weeye waa jiraan organisationo ama jamciyado iyagu xag jir ah oo dana gooniya wata ama cid kale ku shaqaysato. Taasoo kaleeto waxa weeye habkii loo mari karaa loo maraya, nooc kasta ha ahaado. Waayo dalkan waa ummad baa degan, ummadduna nabad bay u baahan tahay, nabad inay ku noolaatay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay, waxbarashay u baahan tahay. Sidaa darteed waxa weeye looma dul qaadan karaayo inuu kooxi ama jamciyad ama dad isu kaashaday inay ummad dhibaateeyaan. Laakiin waxa weye waa inay helaan wax walba. Anigu hadda Soomaaliya waxaan kusoo koobayaa, Soomaaliya ma helin ilaa iyo 26 sano. Ummad baynu nahay. Dadka Soomaaliya dad xun ma aha, dad aqoon la weeye, dad mataqaanu firfircoon weeye, dad maarkino cashaan ay ku dheer tahay inuu wadan cashaan Soomaali. Markuu qofka taho Soomaali waa qiironaya. Ninka saas ah ma ayan helin hoggaan ka fekera oo dalkan kusoo celiya. Maxaa 26 sano dalkeena burbur u keenay? Waxaa burbur u keenay waxa weeye hoggaan xumo weye, hoggaan xumaa u keentay. Sidaa darteed waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay ku fekerto bal marka horeto aynu helo hoggaankii. Waa inay ka bilaabataa in la helo 275 xildhibaan oo wadaninimo iyo daacadnimo iyo ilaah iyo muslimnimo wax walba ku shaqaynaya oo dalka iyo dadkooda ka fekeraya. 275taasina waa inay doortaan qofka ay u banaynayaan dalkan inuu dhibaatadan ka saari karo. Ma aha inay ugu fekeraan walaalow, ma aha inay ugu fekeraan kooxaysi, ma aha inay ugu fekeraan muxuu ahaay gobolaysi, ma aha inay ugu fekeraan dhaqaaluu leeyahay waxbuu isiinaya ama dhaqaale. Anigu ma qabo nin xildhibaani waxa dadku ay sheegayaan nin xildhibaana lacag qaadanaya, bataataba ma qaboba. Ninka yidhaahdana aad baan uga xumahay, cashaan ninka yidhaahda hebel baa hebel lacag ku qaadanaya, mataqaana inuu codkiisa inuu lacag ku qaadanayo.
Taas ma qabo, laakiin waxa weeye waa in la helo 275 xildhibaan oo nadiif ah, daacad ah, wadani ah, dalkooda iyo degaankooda iyo dadkooda ka fikiraya. Haddii la helo, waxaa la helayaa inay doortaan hoggaan ku habboon oo ay fiiriyeen oo hadaladiisa iyo waxqabadkiisa iyo nolol taariikheedkiisa iyo wuxuu yahay iyo siduu ku fekerayo iyo waayo qofku waxa weeye waxaa la baaraa muxuu ahaa, muxuu soo qabtay, muxuu yahay, fikradiisu muxuu ku fekeraya. Kaas inay doortaan wey. Waa in lagu doortaa dalkan ninkaanu ma badbaadin karaa maya, wax ma ka qaban karaa waxa situationka dalku hadda xaaladuu taagan yahay. Xaaladda waa xaalad la rabo in la saxo amnigeeda. Intii aan 4tii sano waxyaalo badan oo aan dowladda ku maarkin kula taliyey baa jira oo ah dowladdu inay xoog saarto inay dalka amnigiisa soo celiso. Sidaa darteed waxaan anigu diyaar u ahay, anigoo la kaashanaya aqoontayda, waayo aragnimadayda, haddii Ilaahay kuu ron yahay wadani jacaylkayga, inaan u abaalgudo dalkan wax ku soo bartay cashuurtiisa, kuna soo celiyo nabad, cadaalad iyo horumar, ummadda Soomaaliyeedna u iftiimiyo ilmaha yarkaa ee barito kan hadda yar iyo kan dhalan doona iyo kan dhashay iyo kan dhalan doonaba ay helaan waxbarasho joogta ah, caafimaad iyo shaqo. Markuu ka soo baxo jaamacadda waa inuu og yahay inuu barito shaqo helayo. Hadduu jaamacadda ka soo baxo oo uusan u jeedin inuu shaqo helayo, baddu isku tuuraya, waa ragga saxaraa ku dhimanaya, badda ku dhimanaya. Waxa weeye waxaa diyaar u ahay inaan hogaanka dalka u qabto. Waxaana jeclahay mar kastaba inaan mataqaana ummadda Soomaaliyeed aan xasuusiyo. Waxa weeye waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed oo muslim ah, oo isku diin ah, oo isku muxuu ahaa af ah, oo isku dhaqan ah. Wax gees ah kasoo bilowdo Raasi Kamboni ilaa iyo Raas Caseer ilaa Saylac, intaas waa maray. Waxa weeye meel aadan qof aadan isfahmaynin ma jiro, qof aadanaan hadalka isku fahmayn, dialectiga xataa isku fahmaynin ma jiro. Waxa weeye ummadda Soomaalida waa isku mid, kaa Saylac jooga iyo kaa Raasi Kamboni jooga, kaa Raas Caseer jooga waa isku mid. Sidaa darteed maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaynu dadkeena wacyigelino, u sheegno waxa wanaaga, kan xun ka qabano. Waa jiraan dad xumi, ummad waxa weye farahaas ma sina, dad xumi waa jiraan, in xumaha laga qabto. Sidaa darteed anigu waxaan ku dadaalayaa inaan dalkii Soomaaliyeed rabaana iina cad oo ii muuqata kadib daraasadaas darteed inaan soo celin karo nabadgelyadii dalka, nabad ku soo celin karo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskii iyo nabad sugidii iyo ciidamadii maarkin dalka aan dhisi karo, dabadeedna dalku uu u tallaabsan karo horumar. Xagga arrimaha markii loo fiiriyo arrimaha dibadda, dalku wuxuu daris leeyahay dalal badan baa darisna la ah, dal muslimiin nahay oo waxaan international community-ga xiriir badan baynu la leenahay dunida. Waxa weeye anigu waxaan jeclahay inaan kula dhaqmo dalka adduunyada inaan kula dhaqano dhexdhexaad, inaan qolana raacsanayn, qolana u xaglinaynin, oo inaan dhexdhexaad nahay oo dalku dhexdhexaad yahay. Dabadeedna aanu dalalka dariska nala ahna aanu ku wada dhaqano isxaq dhowr, is ixtiraam, xiriir muxuu ahaa darisnimo, iskaashi xag muxuu ahaa ganacsi, xag mataqaan siyaasadeed, inaanu iska kaashano dalka Soomaaliyeed inuusa sharaftiisa iyo qarannimadiisa iyo inaanay cid ay muqadas tahay laga hadli karin, aan lagu faragelin karin. Way dalkeena 80% waxa weeye ciidamada joogaahi waxa weeye ajnabi u badan yihin. Anigu umalayn maayo, anigu ma qabo, iyadoo aan dalalka dariska ahay dhibaato nagu haynin, dhibaato ayna noo maleegeynin. Waxaan qabaa in dal Nabadiisa iyo sharaftiisa iyo qarannimadiisa iyo midnimadiisa ay hanan karaan ciidankiisu. Sidaa darteed waxa weeye waa inuu yaraadaa faragelinta ciidan shisheeye, joogitaankiisu waa inuu yaraado, waa inuu dalku yaraado, dalka waa inuu ku yaraado. Anigu ma qabo inuu ciidan shisheeye. Waad aragteen adduunyada wixii ka dhacay, United Nation, ciidamada muxuu ahaa, Qaramada Midoobay baa la geeyaa, ma samayn karaan, kuma soo celin karaan nabad iyo xasilooni iyo kala dambeyn, kuma soo celin karaan dal. Dal waxaa kusoo celin kara ciidankiisaa dalka kusoo celin kara, dadkiisaa nabad ka dhigi kara, dadkiisaa horumar gaarsiin kara. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, idiin sheegay inaan wixii aan qaban karo dalka waxaan rabo inaan ka qabto, sidaan rabo inaan wax u qabto. Waxa iga keenay oo sababta iga keenayna waxa weeye oo aan u rabo saasna waxa weeye inaan wax ka qaban karaan idiin sheegay. Waxaan idinka codsanayaa, haddii aan xukunkaa ku guuleysto, inaad gacan igu siisaan. Tan koowaad, inaan 275-ta lasoo xuli doono ee xildhibaanada ahi inay isiiyaan codka, anna aan ballan qaado inaanu wada shaqayno oo dalkaa nabad kusoo celino, soona bandhigo maalinta ugu horeysa, marka ugu horeysa aan usoo bandhigo daraasadii la rabay dalkaa nabad loogu soo celin lahaa, inaan miiska soo saaro. Markaas waxaan hubaa inay ila qaadan doonaan baarlamaanka iyo xukuumadda aan dhisi doono oo iyo prime ministerka aan keeni doono iyo xukuumadda aan dhisi doono, inay ila qaadan doonaan barnaamijkaas. Sababta waxaa weye waa barnaamij tafatiran oo dal loogu soo celin karo nabad. Aynu meel uga soo wada jeesano inaynu dalkeena nabadiisa nabad ku soo celino, si aynu horumar u gaarno, ummadana dunida ku noolna aynu waxula qaybsano oo horumarka adduunku hiigsanayo aynu dhinacayna ka hiigsano. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed khayr baan u rajeynayaa. Waxaan u rajeynayaa raxmad khayr qabta oo min Raasi Kabooni ilaa Raasi Caseer ilaa Seylac, oo si xooluhu ugu maarkinoo u helaan daaq iyo baad, beeruhu ugu soo baxaan, kalluunku ugu soo bato, waayo kalluunku biyuu u baahan yahay, beertu waxay dhulku wuxuu u baahan yahay beer biyuu u baahan yahay si uga soo baxaan, dalag uga soo baxo, xooluhuna biyay u baahan yihiin si cawsi ugu soo baxo inuu cabaan. Aan inoo rajeynayaa insha Allah Ilahay idinkiis guul baan rajeynayaa. Waxaana rajeynayaa inaan mataqaan ku guuleysto haddii markii la gaaro insha Allah Ilahay idinkiis waqtiga doorashada, inaan heli doono baan ku rajo weynahay. Dabeedna waxaan ku rajo weynahay inaan dalka nabad kusoo celin karo iyo qarannimo iyo sharaf iyo midnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.